Wacan oo wanaagsan saaxiibada qaaliga ah, halkan naga daawanaysaan waa Hibo Podcast. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, barta Facebook iyo TikTok-na iyagana follow inaga soo dheh, lagtaadana inoo dhiirigelin. Barnaamijka Hibo Podcast maanta waxaa kusoo kordhiyay barnaamij ay yidhahdaan Codka Bulshada, anigoo dhalinyarada magaalada joogta weydiiyey su'aal dhammaantooda iyo fikradahoodana aqriye. Barnaamijka idinkama hordhacayo su'aalaha aa weydiiyey dhalinyarada qaabkooda ay ugu jawaabeen. Adigii daawanaan waxaa ugu soo falcelin kartaa qaybta commentiga. Daawasho wacan. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada ee Hibo Podcast, adigoo ku bilaab magacaaga saddexaad.
Magacayga saddexaan Sakariye Bashiir Aadan waaye, waana ku dhowahay.
Sakariye, waxaa tahay qofka ugu horeeyo barnaamijkan igala qayb qaato oo la yidhahdo Codka Bulshada ee Hibo Podcast. Bal dareenkaa ka waran?
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad ugu faraxsan inaan galabta inta imaado.
Maadaama aan qofka ugu horreeya bejka.
Aad iyo aad page-ka qofka ugu horreeya haddaan ahay, waa ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan.
Okay, Sakariye, su-aasha ku weydiinaya waxay leedahay: ma jiraan caado bulsho oo markaa dadka ay sameynayaan adi agtaada maalaa yacni ka ah, laakiin dadka iyaga agtooda ay ku weyn tahay, ma jirta? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qabyaaladda. Anigu waa nibca Soomaalinimada ugu weyn. Waxaan kaloo nibcahay qabiilada iyo waxaasoo dhan, isdagaalka, waxaas dhan waa nibca ani.
Maanta waxaa jiraan dad waaweyn oo inay live soo furtaan qabiilo iyo isku dagaalo ilaa waqti xaadirkan, dhalinyaro oo meeshii ay noqon lahayn wadaniyaal ku dhegan weli qadiyad qabiil. Dhalinyaradaas maxaa leedahay galabta?
Kuwaas waxaa leeyahay aad iyo aad dadkaas waa arkaa oo YouTube, TikTok intay soo furtaan live-ka qabyaaladda ka sheekeynaya, qabiilada isku daraayo. Waxaas dee wax duluga u arkaa dhintay, waxaas inay ka gudbaan aan rajaynayaa.
Marka fariinta ugu dambeysa u diraysa maxay tahay dhalinyarada oo meeshay noqon lahaayeen wadaniyaal?
Haa, fariinta u diraayo u dambeysa waxaa waaye in ay wadani noqdaan, dadkooda ay isku dirin, qabyaaladda iyo qashinka waxaas iska dhaafaan, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin. Haddii kalena ay Oromo noqdaan, toos u baxaan, ay Soomaalinimada ka baxaan.
Fariinta ugu dambeysa u diraysa taas waa?
Haa, saas waaye.
Aad waa mahadsan.
Hay, adaa mudan.
Adigoo ku bilaaba magacaaga saddexaad.
Hibo, waa ku dhawahay.
Codka Bulshada.
Codka Bulshada waa ku dhawahay.
Magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Xuseen Cali Xuseen.
Eekay, su-aasha aan ku weydiinaya galabta waxay leedahay, ma jirtaa caado bulsho ay u arkaan wax wanaagsan laakiin aad agtaada maalayacni ka ah?
Haa, caado waxay ka dhigteen bulshada Soomaaliyeed TikTok in la furto, waqti la iskaga dhameeyo oo maaladaalo laga dhigto. Adi hadhow waqtigaaga ugu socdaa, adi isma ogid. Markaas qofka bulshada ma ogo. Fiiri, saacaddii ku dhaafto maaragtay dib uma soo noqonayso, wax markaas kaa taga waaye. Oo bulshada waxaa fiican in mar walba lagu wacyigeliyo oo ummadda Soomaaliyeed oo marka saacadeeda oo mashquulshido ama bare bulsho ku mashquulsho ama meel fadhiga ku mashquulsho maaragtay, hadda waxyaabo yar oo ku mashquulsid maaragtay, haddaad samaysato maaragtay, waxaa is dhihi lahaa 50-50 waxyaabo aqoon kororsiga ku imaan lahaa markaas oo caadadaada maaragtay dibay kaaga istaagi lahayd.
Su-aasha ku weydiinaya kale waxay tahay, maanta dhalinyarada waxay dhahaan waddanka shaqa la'aana ka jirto, shaqa ma haysano. Waxaana arkaysaa qof 24-ka saac online ah, lacagtu asaga MB-giisa uu ku shubaayo. Soo ma las dhihi karo qofkaaseeto dhaqaaluu ku samaysan karaa haddii uu xadido lacagta? Dad qof dhan waxaa arkaysaa inuu ku shubto $1 oo 2 maalin oo 24 saac ah, inuu lacagtiisa uusan kala xadidin qofkaaseeto. Hadda ee dadku waxay dhahaan dhaqaal la'aan ay hayso, mana arkaysid qof hal maalin offline noqonayo. Marka shaqa la'aanta iyo offline la'aanta se iskula falgali karaan?
Meeshan shaqa la'aan kama jirto. Dal walba maaragtay wixiisa isaga soo saarto. Waxaa la rabaa waxa soo saarka maaragtay ayaa wax lagu yahay dalka. Nin walba maaragtay qof adduunka ma jirto waa iska jiifaya, waa iska soo kacaya, internet iska isticmaalaya. Cunuga yarka Chineska ugu yar maaragtay mustaqbal uu ku fikiraa si uu dayax u gaari lahaa. Anaga keegan wuxuu u gaari lahaa si dayax u gaari lahaa. Iska daya qabyaaladii inaa kor u qaadaynaa. Bulshada in laga wacyigeliyo wax wanaagsan oo bulshada u qurux badan inaan mar walba laga wacyigeliyaa fiican, oo mar walba oo waxaa la rabaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa mar walba loogu baahan yahay inay wacyigelin u sameyso bulshada Soomaaliyeed oo ku waantooyeyso. Ayadaa waxaa indhihii dalka ayadaa ah oo mar walba ayadaa laga rabaa. Hadda Soomaaliya shaqo la'aan ma bataalo dee, shaqo way taalaa. Qabka qaabka u shaqeysaa iyo garanaynin. Nin walba Yurub iyo America iyo isheeg Canada ku fikiraya. Qofka intaas hadduu ku fikiraya maaragtay hami ma laho, customer waa qofkaas.
Marka sidee loogu hortagi karaa kula taadi galabta?
Waa inaa marka hore bulshada maaragtay wacyigelin sameysaa waay marka hore, oo in la wacyigeliyo hadda aaladaha ama baraha bulshada ha ahaato ama idaacadihi ha ahaato ama telefishinada ha ahaato, ee meel walba bulshada Soomaaliyeed ama culimmada ha soo hoos gasho ama xagga fanka ha lagu wacyigeliyo. Qofka wuxuu u baahan yahay ii sheeg wacyigelin dheer oo in la wacyigeliyo. Bulsho walbo waa la wacyigeliyaa. Dowladda kacaanka maaragtay bulshada dhan waa la wacyigelin jiray waagi hore. Waa kaas.
Aad u mahadsan.
Adaa mudan, Hibo.
Barnaamijka ee codka bulshada ee Hibo Podcast, adigoo ku bilaaba magacaaga saddex.
Waa ku dhaway, magacayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Cabdiraxmaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay galabta ma jirtaa caado bulsho oo dadka ay u arkaan wax weyn laakiin aad agtaada malayacni ka ah?
Way jirtaa, haa. Waxaa ka mid ah qabiilka iyo social media oo saaid gabdhiga kusii halaabayaan.
Social mediaha oo lagu halaabayo inoo faahfaahi adoo dhan kaamirada jeesanay.
Social media waxaa ka mid ah gabdhihii oo fiideo qaqaaban iyo waxyaalahaas iyo dadkii soo baraha bulshada kusii halaabayaan, ummadda soo fasahaayso. Marka waxaa dhihi karaa dadka taasna waa ujeedaan, mana sheekada taa kama soo hadlayaan.
Dadka agtooda caadi ee
Caadi ka tahay, laakiin anaga agteena nimanka qof walba waxaa lama weydiiye mogta, laakiin dadka agtooda caadi ka tahay, laakiin anaga waxaan leeyahay social media saaid loo sii halaabaya. Social media in madaxweynayaasha iyo macallimiinta iyo culimada inay ka hadlaan ficnaan lahayd.
Waa tahay, gabdhaha qaqaawan iyo dadka qabiilka oo ka daba wareegta iyadoo lagu kulaatay shanta lagu jiro qabiilkooda ku faana, halkaa faryaha maxaa ugu diri lahayd?
Qalad baa waxaas. Anaga Soomaalinimada nugu weyn. Maanta arkaysa badda waxaa la wada wax qabiil leh waaye. Marka anaga waxaan u weyn Soomaalinimada. Aniga weliga qabiil ma dagaalamin, ma fahantay? Haddaa u badato hataa qabiil la shaqada hataa isku siinaya meel walbo. Marka dhalinyaradana in dhalinyarada la fiiriyo oo badaha iyo Liibiya ku dhammaanayo madaxweynaha.
Gabdhaha qaqaawan ayagana fariinta u dirayso?
Gabdhaha qaqaaban firinta Cabdulaahi walaa Ilaahay in Ilaahay ka cabsaa horta kow, meel kasta ay joogaan. Waxaa adduun waa laga tagaya.
Aad u mahadsan.
Adaa mudan.